Bilyaneerka ugu da'da yar adduunka hooyadan. Wiilkan kama soo jeedo California, kamana soo jeedo New York, sidoo kalena kama soo jeedo Sweden, laakiin wuxuu kasoo jeedaa tuulo yar oo ku taala waddanka Hindiya, Rikada Hindiya. Waa magaalo dadka ku nooli aanay shaqaynin wax ka badan $10. Haddii aad maalinka oo dhan shaqayso, ma shaqaynaysid $10 wax ka badan, yacni wax ka yar, ugu badnaana $10. Waad garan kartaa qof magaalo halka noocaasa ku nool sida uu ugu noqon karo taajir.
Hi, I'm Ritesh Agarwal. I'm 26 years old.
Waxaana i cajab gelisay sheekada guushiisa. Run ahaantii waan la cajabay oo markaan daawaday boqolaal jeer ayaan sheekadiisa ku ceshaday sida uu uga gudbay xaaladda adag. Isagoo 18 jir ayaa wuxuu dhigan jiray jaamacad, wuxuuna markii dambe sii wadi kari waayey waxbarashadiisii oo ay sabab u tahay dhaqaalo darro soo waajahday. Waad garan kartaa qof waxbarashana dhiganaya, noloshiisana ay u dheer tahay, haddana haystaa wax la eeg 0.5 ama half an dollar oo doonaya inuu magaaladana ku joogo, sidoo kalena waxbarashada ku tago.
At that point of time, I felt this was the toughest period I was ever going to endure in my life.
Wuu sii wadi kari waayey, wuu iska joojiyey waxbarashadii. Isagoo magaaladiis kaga bilaa camala ayuu fikiray. Ismuu dhiibin, mana odhan noloshii iyo waayihii ayaa halkani dhigay, waa inaan halkan ku sugo fursadaydii. Wuu socday, wuxuu arkay hudheel u dhowaa oo marka ahaa isagana midaan aada u shaqayn jirin, iyadoo sabab u tahay yacni xagga suuqgeynta iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhinaa. Wuxuu qaatay riskigii ugu weynaa, khasaarihii ugu weynaa, khatartii ugu weyneed ayuu galay, oo ah inuu madaxa u dhigto hudheel dhammaystiran oo weyn oo uu dhaho haddii hoteelkaasi shaqayn waayo, aniga ayaa sabab u noqonaya inuu hudheelkaasi shaqeeyo. Ninkii lahaa ayuu heshiis la galay, wuxuuna bedelay laambadihii, wuxuu bedelay jiifkii, wuxuu sidoo kale sameeyey sawiro frames ah, wuxuu sidoo kale qolalka u sameeyey serviceyo markaa qofku soo wacayo. Sidoo kale wuxuu hudheelkii noqday mid ka mid ah hudheelada ugu wanaagsan. Wuxuu ka bedelay magacii, wuxuuna u bixiyey
Oyo Hotel.
Hoteelka imika mid ka mid ah hoteelada ugu casriyeysan, sidoo kalena ugu saxmada badan wadanka Hindiya.
Always the hardest. When I was able to change one hotel, I was pretty sure I could change hundreds.
Wiilka 20 jir markuu ahaa wuxuu raadinayay maalgeliyaal. Markuu 21 jir noqday wuxuu shaqaaleysiiyey 50 qof. Markuu 22 jir ahaana wuxuu markaas gacanta ku hayay 500 oo hotel. Markuu 23 jir ahaana wuxuu dhidibada saaray billion dollar, oo markaa ah dhaqaalihiisa inay $1 billion ay gaadhay. Markuu 26 jir gaarayna wuxuu gacanta ku dhigay in ka badan 43,000 oo hodheel oo markaas uu asagu ka yahay manager u maamulo. Waa ninka ugu da-da yar ee haddana bilyaneerka ah. Sidoo kale weli muu gaarin 30 jir. Ya Allah, waad garan kartaa dadaalkaas intay la eg tahay. Qof waayihii iyo waktigii ay ku adkaadeen, haddana muddo 6 sannadood ah ku noqday bilyaneer, weli maaha 30 jir. Ismuu dhiibin. Mar ku hadlayay waayaha waktiga soo maray wuxuu yidhi: "Waxay ahayd waktigii igu adkay, markaas waxaan la daala dhacayay nolosha." Wuuna iska qoslay markuu dib usoo xasuustay wixii uu soo maray. Mar kale wuxuu yidhi: "Anigu ma aaminsanin nasiibka, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad shaqo adag qabato in probability-ga nasiibkaagu kor u kacaya. Haddii nasiibku wax jira yahay, adigoo wax aan hayn ayuu ku iman lahaa, laakiin waxaad ogaataa markaad shaqo adag qabato in nasiibkaaguna uu kordhayo." Shaqo adag wax sahlan ma aha. Adigoo si kasta xirfad wanaagsan u leh, adigoo ah qofka ugu wanaagsan ee waxaan yaqaana, haddii aad shaqo adag qaban waa lagaa tegaya. Dadaala, Xaaji Cabaasna uu gaadhaa. Barnaamijka Baraarug intayn ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.